Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, Jaamac Baadi, oo saaka qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxauu ka hadlay israsaaseyn maalintii shalayta ku dhex martay ciidanka asluubta ee saldhigga weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kaleeto maxaabiista ku jirta jeelkaasi, islamarkaana ay waxyeela soo gaadhay hal maxbuus iyo sidoo kaleeto askari ka mida askarta jeelka weyn ee magaalada Burco, balse ay dhaawacoodu sahlan yihiin. Taliyaha oo amurahan ka hadlaya ayaa waxau yidhi sidan.
Haddii aan halkaa aad weydiisay ka warbixiyo, wax dhibaato ahoo jiraa ma jiraan, wax shaqaaqahoo lasii tilmaamo oo dhacayna ma jiraan. Waxay ahayd had iyo jeer waxaa jira maxaabiista waa la beddelaayo, iyadoo xabsi ku jirto gobolka joogta meel kale loo beddelaa. Waxay maxaabiistan ahayd maxaabiis beddela loogu talagalay oo ay ka dhammaadeen maxkamadihii gobolka Togdheer, kadibna racfaan u qaatay maxkamadda sare. Sidaa awgeed baa loo wareejinayey. Sifo kale oo ay beddelkaasi ahaana ma jirin. Arrintaa markii aanu samaynaynay ee beddelkaa aanu samaynaynay ayay waxaa jiray maxaabiistii la beddelayay baa waxay samaysay kacdoon yar oo ayaa nagaga hor yimi oo diidmo ah. Kacdoonkaasuu ahaa, wax dhibaatiyiina ma jirin. Markii dambena arrintii waanu dhammaynay, waanu solofgaraynay, maxaabiistiina waa la bedelo, halkii loogu talagalay baa loo qaaday. Wax waxyeello ah, wax dhimashiina ma jirto, wax dhaawac oo culusina ma jiro. Haddii aan laga tegi waayo, laba qof baa wax yari gaadheen. Hal maxbuus halkan wejiga ayaa nabar yaroo xagtini ka soo gaadhay markii ay kacdoonku jiray. Hal askarina halkan sanka dushiisa isagana ay maxaabiistu nabar kaga dhufatay. Wax dhibaato oo kaloo jiraana ma jiraan. Xaaladduna sidaasay ahayd. Waxaan leeyahay dadka baraha bulshada waxaan jirin ku qorayana, waxaan idin leeyahay waxyaabaha beenta ah ee aa qoraysaan waxaan idinka codsan lahaa inaad ka waantowdaan baan idinka codsan lahaa. Had iyo jeer waxyaabaha baraha bulshada lagu faafiyaa dadku run bay u qaataan, laakiin waxa wanaagsan in xaqiiqda uun laga hadlo, oo marka aad wax sheegayso waxaad sheegaysaa wax xaqiiqa uu noqdo.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.